Nimco Joker iyo Xuseen Og iyo ninka la yidhahda Dirisle Bebe, waxaan leeyahay halkiina ka sii wada hooyooyinka dabka ushida, suuqa geliya, shaqo abuur u sameeya, laakiin xad ha loo sameeyo. Waa qalad, waa mustaxiil, waa idabdaro, waa kabadkabadis. Hooyo Soomaaliyeed oo $10,000 Shacbaan iyo Ramadaan loo aruuriyey inay weli baraha bulshada taagan tahay, dadkii u ururiyeyna gaf ku noqonaysaa. Waxaana imaan doonto dadka wax laga qaado inay wax bixi waayaan, haddii dadka dadka caawiyo ay dadka xad u samey waayaan. Hooyo Nimco, aniga waxaan ka mid ahay dadka baahideyda u istaagay, baahideydu ay dhibtay, laakiin saakay aad baan uga carooday. Maalin walba inaad soo taagnaato, maalin walba inaad baroorato, maalin walba inaad oyso. TikTok wuxuu soo kordhiyey dadku inay Ilaahay ku kalsoonaa waayaan. Dadku TikTok wuxuu soo kordhiyey dadku inay dawarsadaan, ay gacmaha horsadaan. TikTok wuxuu soo kordhiyey in qofka sharaftiisa uu ilaasho waayo. Shalay waxaan xaafaddiisa ku booqday aabba Soomaaliyeed oo xirfadda qalaayiga ku shaqaysta, oo carruurtiisii iyo xaaskiisii dhex jiifa, oo lugtiisii midigta ay qarka u saaran tahay inay goodo, oo isbitaalkii wuxuu kula noqon lahay waayey. Waa kan dadka danyartaa waxay u badan yihiin dad balwad leh. Qofku markuu balwad leeyahane baahidiisa ma la dabooli karo, baahi fara badan baa ku furan. Qaadka inta ugu yar ay la isticmaala magaalada Muqdisho wuxuu ka joogaa $13. Waa inta ugu yar oo haweenka qaadka gada ay kabarada jooga markaa u tagto ay qaadkaaga iibi karaan. Waxaa dhiman sigaarkii, taabuugii iyo shaahii iyo biyihiyaa dhiman. Marka dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo oo dadka qaaraamada u aruuriya ay dadka saacida, waxaan soo dhowaynayaa kilibkii saaka laysoo diray oo aan daawaday walaashay Nimco Joker oo gabadhaa hooyo Nimco runta u sheegaysay. Waxyaabahay dhahda waxaa ka mid a ilintaada iyo baahidaada faraha badanne jooji, wixii laguu qaban kara waa laguu qabtay. Allahu jala wacalaa isku xir, Allahu rabbulcaalamiin u run sheeg. Maxaa yeelay qofka markuu muslim yahay inuu dhulka isku dhigo oo isbihaanbihiyo waxaa xaq u leh Allahu rabbulcaalamiin. Bani aadanka ma banaano. Waxaan booqanay Kaaraan, gaar ahaan Sarta Xaawo Casir, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaal waxay ku tagta weysay, carruurtaydii ay dhulka seexdaan, ay dhulka jiiftaan, ayaan booqanay. Deeq raashinahaan u geynay. Waatan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa maanta inaan fariin u diro hablaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta, rag iyo haweenba, baraha bulshada dadka isticmaala ee qoysaska iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyartaa caawiya, ee shaqo abuurka u sameeya, ee dabka u shida, ee suuqgelin u sameeya, inaan fariin u diro. Waxaa ugu horeyso walaashay Nimco Joker, Allahu rabbulcaalamiin ubadka ha kula koriyo. Qurbo ayaa ku nooshahay, gaalada shartooda Allah ku garamariyo, bushi Allah ku garamariyo iyo baahi, odayga iyo caruurtana Allah ku barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro ninka la yidhaahdo walaalkay Xuseen Og iyo nin la yidhaahdo Dirisle Bebe. Waxaa xalay lay soo diray hooyo Nimco, hooyo la yidhaahdo oo ah hooyadan nii muuqato. Hooyadan ugu yaraan Sheekh Shantaay waxaan xaafadayda ku booqday 3 jeer iyo ka badan ayaan deeq raashina gaarsiiyey. 5tii bishaan deeq raashina ayaan gurigeeda ugu geeyey. Waxaa xalay lay soo diray Nimco Joker iyo Dirisle Bebe iyo ninka la yidhaahdo walaalkay Xuseen Og Inay lacag $10,000 ka badan ay u ururiyeen. Runtii aad baan u carooday, maxaa yeelay qofka maanta la saacido oo wax loo aruuriyo oo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan rabnaa inay hore u socoto, bal waxaan ka rabnaa laba qoys amba hal qoys oo Soomaaliyeed oo kale inay caawisaan ka rabnaa, maxaa yeelay baahidaa badan. Shalay waxaan xaafaddiisa ku booqday aabba Soomaaliyeed oo xirfadda qalaayiga ku shaqaysta, oo carruurtiisii iyo xaaskiisii dhex jiifa, oo lugtiisii midigta ay qarka u saaran tahay inay goodo, oo isbitaalkii wuxuu kula noqon lahay waayey. Waa kan, waa aabe Nuur Muxudiin Shuute, xirfadda qalaayiga ku shaqaysta. Marka dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo oo dadka qaaraamada u aruuriya ay dadka saacida, waxaan soo dhowaynayaa kilibkii saaka laysoo diray oo aan daawaday walaashay Nimco Jookar oo gabadhaa hooye Nimco runta u sheegaysay. Waxyaabahay dhahda waxaa ka mid a ilintaada iyo baahidaada faraha badanne jooji, wixii laguu qaban kara waa laguu qabtay. Allahu jala wacalaa isku xir, Allahu rabbulcaalamiin u run sheeg. Maxaa yeelay qofka markuu muslim yahay inuu dhulka isku dhigo oo isbihaanbihiyo waxaa xaq u leh Allahu rabbulcaalamiin, bani aadanka ma banaano. Waxaan rabaa marka dadka dhalinyarada ee baraha bulshada wax ku gudbiyo, kow dadka caawiya, hooyooyinka Soomaaliyeed dabka ushida hala saacido, laakiin waxaan rabnaa in xad loo yeelo. Hooye Nimco, aniga waxaan ka mid ahay dadka baahidayda u istaagay, baahidaydu ay dhibtay, laakiin saakay aad baan uga carooday. Maalin walba inaad soo taagnaato, maalin walba inaad baroorato, maalin walba inaad oyso. TikTok wuxuu soo kordhiyey dadku inay Ilaahay ku kalsoonaa waayaan. Dadku TikTok wuxuu soo kordhiyey dadku inay dawarsadaan, ay gacmaha horsadaan. TikTok wuxuu soo kordhiyey in qofka sharaftiisa uu ilaasho waayo. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataahu. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, ruuxii isdhiibo oo hoggaamsama oo Ilaahay talada saarta, wa rusiqa lagu irsaaqay kafaafan, dawarsi iyo gacan horsi iyo halay kaalmeeyo iyo halay saacido iyo dabka halay shido, wuxuu kaga maarmo. Waqannacahu allahu bima aataahu, Ilaahayna uu ku qanciyey inta uu siiyey. U fiirso inta Ilaahay uu ku siiyey oo gacanta kuu soo geliyo inaad ku qanacdo. Baahida maxaa looga baxaa? Ilaahay raadi, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carar, istikfaarta badi, salaada waajibkaa waktigeeda ku ilaali, waysaqaadka badi, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam badi. Duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Waxaa liibaanay ruuxii diiwaankiisa laga helay istikfaar fara badan. Istikfaarta badi, Ilaahay isku xir, salaada waajibkaa ilaali, waysaqaadka ilaali, waa dhargeysaa in sha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yataqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxuu Ilaahay ka baqa, ee Ilaahay ka cabsada, ee macaasida ka dheeraada, Ilaahay xaaladihiisa iyo umuurihiisa Ilaahay baa fududeeya. Xaalkaagu ma cuslahaayo, adigu macsi iska ilaali, macsida iska ilaali. Wuxuu kaluu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: dadka masaakiinta anigu waan caawiya. Beejkayga waxaa ka baxo barnaamij la yidhahdo Itusi oo Itaabsii. Dadka danyarta waxay u badan yihiin dad balwad leh. Qofku markuu balwad leeyahane baahidiisa ma la dabooli karo, baahi fara badan baa ku furan. Qaadka inta ugu yar ay la isticmaala Magaalada Muqdisho wuxuu ka joogaa $13. Waa inta ugu yar oo haweenka qaadka gada ay kabarada jooga markaa u tagto ay qaadkaaga iibi karaan. Waxaa dhiman sigaarkii, taabuugii iyo shaahii iyo biyihiyaa dhiman. Qofku markuu balwad leeyahay waa madherge, baahi baa ku furan aan dhammaad lahayn. Nimca Joker iyo Xussein Og iyo ninka la yidhaha Drisla Bebe, waxaan leeyahay halkiina ka sii wada. Hooyooyinka dabka ushida, suuqa geliya, shaqo abuur u sameeya, laakiin xad ha loo sameeyo. Waa qalad, waa mustaxiil, waa idabdaro, waa kabadkabadis. Hooyo Soomaaliyeed oo $10,000 Shacbaan iyo Ramadaan loo aruuriyey inay weli baraha bulshada taagan tahay, dadkii u ururiyeyna gaf ku noqonaysaa. Waxaana imaan doonto dadka wax laga qaado inay wax bixi waayaan, haddii dadka dadka caawiyo ay dadka xad u samey waayaan. Maalin hore 7dii bishan waxaan booqanay Kaaraan, gaar ahaan Sarta Xaawo Casir, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaal waxay ku tagta weysay, carruurtaydii ay dhulka seexdaan, ay dhulka jiiftaan, ayaan booqanay. Deeq raashinhaan u geynay. Waatan waa hooyo Soomaaliyeed. Markaad jirkeeda daawato wuu gurmay, wuu dhammaaday, waxay awoodi laadahay waxay isbitaal ku aado. Aabba Soomaaliyeed baa lugtiisa midig waxay maanta qarka u saaran tahay inay go'do. 1dii bishan baa la yidhi nagu soo noqo. Isbitaal Aljaziira ay ku yaala Xariyaale ayaa qabtay oo biraha ku xiray, qaliinka ku sameeyey, u gurmaday, bal qayb buu ka caawiyey isbitaal Aljaziira. Khayr Allah siiye maamulkiisa sare, macal dhakhaatiirta ka howlgasha, Allah barakeeyo, suuqana faa'iida Allah ka siiyo. Isbitaal Aljaziira dhaqaalihii laga rabay waxbay ka tageen, shaqadii uu u baahnaayna way u qabteen. 1dii bishan baa la rabay inuu ku noqdo isbitaalka, ilaa hadda oo maanta bishu ay tahay 8 muusan laaban, muusan laaban, dhaqaale la'aan. Shalay baan soo bandhignay Nebiyullaahi Sakariya calayhi salaam ayaa nebigu wuxuu nuu sheegayaa muxuu ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska waxaa warinaya Abu Hurayra, saxiixulmuslimka ku yaala, wuxuu leeyahay kaana Sakariya najaaran. Nebi Sakariya wuxuu ahay tumaal, farsamo yaqaan, wuxuu ahay nin birta tuma oo birta dhalaaliya oo birta ka shaqeeya ayuu ahay, gacantiisu ku shaqaysan jiray. Nebi Daawud calayhi salaam baa lamid ahay. Waxaan rabnaa in dadka la caawiyo, laakiin dadka laga ilaaliyo dawarsiga iyo toogsiga. Waxaan rabnaa dadka in yaqiinta ayna ka dhiman, dadku inay Ilaahay ku kalsoonaadaan. Ma aqbalayno hooyo Soomaaliyeed oo $10,000 Shacbaan iyo Ramadaan gacanta laga saaray inay maalin walba baraha bulshada ka qayliso. Waa mamnuuc. Aad baad u mahadsantihiin. Nimco Joker, Xuseen Oog, ninka la yidhaha Drisla Bebe, dadka aad caawinaysaan shuruud u sameeya, balan la gala. Yaan baraha bulshada adigoo ka dawarsanaya, adigoo dhulka isku dhigaya yaan lagu arkin ha la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.